Warkaa aad weydiisay waa mid aanay waxba ka jirin. Horta su-aashaadaasi, Cumarow, wax alle wax adeer ka jiraa ma jiro. Xasanow, su-aashaa jawaabteed waxa weeye, annaga iyo salaadiintu arrintan waan wada gelaynaa, guddi baannu isku nahay, nabad baannu wada doonaynaa. Golaha iyagaanaannu ka bilaabi doonnaa. Xubno kooban oo salaadiinta iyo xubno kooban oo golaha guurtidu magacaabay ayaa wada geli doona arrinkaasina. Berri baannu bilaabi doonnaa, wixii warara ee dambena berri baan idin siin doonnaa.
Soo saartay ee ahayd in guurtida lagu wareejiyo dhexdhexaadinta khilaafaadka xukuumadda iyo xisbiyada.
Kaa idinkaa og, annagu ma ogin.
Suldaan, waxaan la soconaa in salaadiintu in badan madaxweynaha ay doonayeen inay kala hadlaan arrintaasi. Madaxweynuhu ugu dambayntii wuu la kulmay, waxaana uu sheegay arrintaas inay guurtidu ay geli doonto. Arrintaas ma waxaad leedahay ma jirto?
Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu, guurtidoo keliyaa gelaysa kuma odhan. Waannu wada gelaynaa, berrey halkan imanayaan, shirka iyagoo halkanuu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonnaa, annagoo isku dhan baanu arki doonnaa axsaabta qaranka mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meeshaa la kala saarsaaraa midna ma yaalla. Arrintu meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya.
Xildhibaan, markii hore xisbiyada mucaaridku keliya waxay kalsoonida siiyeen 31-kii xubnood ee u tegey madaxweynaha. Idinka oo golihii guurtida ama idin siiyeen kalsoonida ayduna ku galaysaan?
Weli lama gaadhina, wayna siin doonaan, laakiin iyaga ka hor baanu mandate haysanaaba, qarankaaba na siiyeyba annaga dastoorkaa na siiyey inaannu arrinta khilaafaadka kolleyba annagu u xil saarannay qaranka.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, golaha guurtida maadaama khilaafaadka u xil saaran yihiin, muddo badan buu khilaafkan siyaasiga soo jiitamayay. Maadaama shaqadiinna idinka tahay, intaanay odayaashan isxilqaamin maxaa u gudageli weyday?
Annaguna waannu gallay, sidaad warka ka haysaan, dhinac baannu intaaba kaga jirray, iskamaanaan jiifin. Tiifiyadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baannu ka qabannay, dadkii xidhxidhnaa inaannu annagu sii daynay qayb ka mida, inta dambena waan dhammaystiri doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan
Waxaa ka mida xildhibaan Waabeeyaa ka mida oo maalintii dambaysay la qabtay, gacanteedaannu jeelka kaga sii daynay.
Okay, xildhibaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, arrimaha laysku haya khilaafaadka waxa weeye arrimihii doorashooyinka. Idinku laftiinnana muddo dheer baad halkan joogtaan golaha guurtida. Sidee idinkoo muddo dheer halkan jooga aad dhexdhexaadin uga noqotaan arrimo doorashooyin oo laysku khilaafsan yahay?
Taayada lafteedaannu ka xallinaynaa oo la qabanaya doorashadeeda lafteeda waa la qabanaya iyada lafteeda.